Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanto fayli gulutadan sharafta leh ka dhawaada warka hiraabaneed ee telefishinka Warteelka Arlaadi. Londoorka warka hiraabaneed tiraabtansinka guludu doontaan wayba ku mid ee ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ousa amari laamo ammaanka Koonfur Galbeed intii oo amniga si weyn ee sugan. Cabdiraxmaan Sacuudi iyo warkan Baydhabo ka diray.
Ulhayka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo shir gudoomiye shirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo warbixino shalgadiisan ku dhagoonsiday wasiirka amniga iyo saraakiil shalgadiisan ee heedo amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirku waa ku qaybgalay wasiirka amniga Mudane Xasan Cabdiqaadir Maxamed iyo saraakiil shalgadiisan ee heedo amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya yalankuduhawaaye sidii laku xoojii lahaayey amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya maadaama lasii galahaya bilo barakeysan ee Ramadaanka. Walahi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo saraakiil iyo ciidamada aan ku mahadnagay dadaalka nafhurnimada iyo ka badbaadiyahayaan nafti iyo maalka shacabka Soomaaliyeed. Shirka kureed waliba warteele la dahowey wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wali nin qobsoomay shirkii amniga oo shir guddoomiyaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicaziis wali laku ka hadlay runtii xoojinta amniga bilan Ramadaan iyo guud ahaanba deegaanada in amnisho la xoojiyo laku ka hadlay. Wali ogtiina khawaarijta maadaama bil Ramadaan ata balili cibaadaysadaa ay ata cibaadadana iyo dadka inta badan indiidayaan, masaajidada dadka ka dhibaayaan, dadka cibaadaysadaa oo soomano islaamka ee reer Koonfur Galbeed iyo in dhibaan iyo go'aansada. Walina awaamiirta inka dambeysay laha kasiyay saraakiisha ciidamada iyo waajib soo gududaan. Wali ogtiina khawaarijta dad dhib badan oo dhaqar badan iyo ay oo ummato islaamka iyo aan cibaadaysana in badan iska dayaan cibaadada ku hor istaagayaan. Ciidamadana wali la faray oo awaamiirtaasna fuliyi doonana Ilaahay idin shay in meel kasta oo qoladaas lisleeyay ama sidee lisleeyay in ku hortagka suubiyaan, in howlgalladii joogtada hay suubiyaan magaalada banaanshe, deegaanada guud ahaan degmooyinka oo dhan in howlgalladii banaanka la suubiyo, in dadka nabad ka cibaadaysadaan. Saas oo kale ciidanka biliiskana meelo dadka ka cibaadaysadaan oo masaajidada oo kale ah in iyo amnisho si adag an sugaan. Saraakiisha wali la faray ballan Ramadaan iyo maalmo ha socdo iyo waqtiyada ha socdoba in waajibaadkii amni sugidda iyo lahay gey iyo hamiin ooyo hortaba inteeganaayeen in lama si lama jibaaran la faray. Ilaahay idin sheeg unuuna ka kormeera doonna. Wali rajeeyana reer Koonfur Galbeed guud ahaan in gacmo isqabsadaan dadka shacabka. Wali lana dadkan wali ogtiinaha waqtiyada cibaadada ee dadan dhibaaya lanki lang masaajidka sajuudow bustoolo madow ku saaray meelo ka dili ogtiin isiinba wali oo usafadaaw iyo in dadka ka hor istaaga masaajida in la seedo. Wali siin ku codsadaana in information la siiyo ciidamada, xogta in ciidamada la siiyo, lan sheego meel allaala meeli nimankaas laga tuhmaayo ilaan allaala lankiyo garab siyaw. Saas oo kale wali la mamnuucay oo waana arga doontana dowladda Koonfur Galbeedna mamnuucday dadka shabaabkan bahaw oo shabaabka in weeraw Ramadaanka iyada dadlanka weera ogna zakawaad wala araha aruuriyaana leeyin oo dadka ka baadayaan lanka shabaab anbax go'aan laha ku saaray in sharciga la waafajiyi doono. Hoy Ilaahay diina lanki laka araga in shabaab anbax in sharciga la waafajiyi doono. Horey in sheegnay waana an dhiiday in dad noocaas a baxeen horey lang maxkamaday haddana ka nagaana wali lana dadkaana kuwaantawa lanka shabaab an weero booliska ha wargeliyo nambarkii laha ku weerin wal hire lanka ha weerina hoob lang magaalada roogayna tallaabo la ku qaaday hooba banaanka jaroon nambarka la ku hire si uusan nin weerin. Saas oo kale wali dib lan fiiri doonne lan fiiri doona dadka shabaabka lacagta indiraaw yowna wal fiiri doona. Ilaahay idin shay wala socdo doona lacago isan diraasan. Marka wali sin ku rajeeyay in isan lacag oo laka dhibaataya umutin in isan dhiibna sin ku rajeeyan Ilaahay idin shay.
Cabdiraxmaan Sacuudi, Warteela Raadi, beledka Baydhaba.
Xildhibaano ka mid ah kullalanka magadaray Midnimo Qaran yana kulan iyo kuwa dhadan belidka Muqdisho. Amiisha Ibraahim yana warkan fiiriyaas.
Kudladlanka magadaray Midnimo Qaran yaa lakaqawday guda beledka Muqdisho, iyadana kudladan yee kamidaysanyiin 58 xildhibaan oo ka tirsan golaha baarlamaanka Soomaaliya iyo ka shaqeeyo doonta danta ummada Soomaaliyeed. Saasaatow kudladan yaweybaa guddoomiye ku ee xildhibaan Maxamuud Jeego, meeluusa guddoomiye ku-xigeenka nuuseeya xildhibaan Mukhtaar Maxamed Guuleed. Wayba kulankan kudlada ee hadalka jeediyey qaar kumid ee xildhibaanada ha ka qeyb galay kulanku.
Kudladan Waa la sheegay, aniga faahfaahin badan igama badna, igama baahna. Keliya waxaan rabay inaan sheego xildhibaanada halkan isugu yimid iyo kuwa hadda ka maqan ee dhowr iyo kontonka lagu sheegayba waxay ku wada qanacsan yihiin marxaladda dalkan uu ku jiro oo runtii marxalad aada u adag ah, hadday noqon lahayd dhinaca amniga iyo dhinaca siyaasadda, in runtii sida awal bay uga shaqaynayeen dee baarlamaankay ka mid ahaayeene, laakiin kudla ahaan fududaynaysa inay si hoose intay uga soo shaqeeyaan ayaga ee baarlamaan weynaha ay ku difaaci doonaan wixii ummaddaana dan igu jirto. Marka intaasaan rabay inaan idhaahdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin idinkana ka soo qaybgalkiina iyo u gudbintiina hadafka kudlada isugu timid inaad dadka Soomaaliyeed u sheegtaan. Keliya waxaan rabaa inaan hoosta ka hariiqo kelmadihii dadkii iga horreeyey ay sheegeen. Haddii kudlo la yidhaahdo, markiiba waxaa soo baxa su'aalo ah: maxay ka shaqayn doontaa, ma muxaafidba ma mucaaradba ma xagga? Marka dadkii iga horreeya sheegaan ku ayidayaa.
Maskaxdeenna waa inaan tuujinno, waa in dalkan uu aado meel aan hubinti la'aan ahayn. Kelmaddaas aada ii dhibtay, hubanti la'aan weeye, jidku waa xiran yahay. In markaa aan ka shaqeyno kolley anigu iyo inta siyaasiyiinta hadda halkaan fadhida ee aan muddada soo kulmaynay, waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno siyaasad aan la oran hubanti la'aan buu dalku ku sugan yahay markii sanad kadib la joogo. Waxaan rajaynaynaa inay nala qaadan doonaan madaxda dalka u sarreysa iyo madaxda kale ee bannaanka joogta ee dan kale dalka. Dad badanaa daneeya, laakiin inta badan dadku siyaasadooda iyo kursiga ay ku fadhiisanayaanay daneeyaan, ma daneeyaan aan hubinti la'aan dalka ka saarno. Sax maaha Carto ilaa haddeer inaan isku siyaasadeenu isku si ay u shaqeyso, sax maaha. Waa inuu isbeddel dhabaa yimaadaa, waa in dastuurka laga arkaa, waa in waxa aan ku darayna laga arkaa.
Kudlada ugu xooga badan uguna tirada badan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka inay tahay, waxaa ku midaysan ku dhowaad 58 xildhibaan oo aqalka hoose ah iyo aqalka sare oo tiro xoog oo weli noo dhiman yahay. Mataqaanaa fadhiga labaad aan ku ballansanay inaan iskugu nimaado. Sidaas waxaan ku noqonay kudlada ugu xooggan ee baarlamaankan 11aad uu leeyahay. Guul ayay noo tahay. Kudlada xooggeeduna waa dhalinyaro iyo odayaal. Aad iyo aad u mahadsantihiin, odayaashana way nala dardaarmi doonaan.
Aan ka dambeyn, guddoomiyaha kudlada Midnimo Qaran Xildhibaan Maxamuud Jeego iyo usiina dhanshay sharaxay muhiimadii kudladan lata.
Ummaddan Soomaaliyeed ayaan maadaama baarlamaanka aan ku matalno, waxaan ka shaqayn doonaa dalkan badbaadintiisa iyo dee daryeelkiisa, haddii ay tahay la dagaalanka khawaarijta iyo wax walbo dhibaato ku ah dalkan. Marka sidaas darteed annagaa go'aansanay inaan go'aan oo waxaan qaadanay inaan baarlamaan ahaan aan kudlad yeelanno, kudladaasna ay ka shaqayso midnimada ummadda Soomaaliyeed. Kudladan kudlad ku timid ma ahan aragti siyaasi, ma ahan kudlad ku timid waaye dad dhalinyaro ah oo Soomaali ka kooban oo xildhibaano ah ayaa go'aansaday inay kudlad samaystaan oo kudladaha ka duwan baarlamaanka ka jiray. Kudladan waxay uga duwan tahay kudladihii hore, waa kudlad ka kooban Soomaali oo dhan oo baarlamaanka inta ku jirta ah. Waa kudlad maxay aheeto go'aansatay inay ka shaqayso midnimada ummadda Soomaaliyeed. Kudlad mucaarad ama muxaafad gaar ah oo dad gaar meel u joogtana ma ahan. Annaga waxaan ka shaqayn doonaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, madaxda dalka inaysan noo arkin. Waa sax hadalkii haddaay uu ka hadlay xildhibaanka, madaxda dalka inaysan noo arkin caqabad, mucaaradka dalka joogana uusan noo arkin maxay ahayd caqabad. Waxaan ka shaqayn doonaa annaga midnimada ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waa mahadsantihiin.
Amiisha Ibraahim, Wartel Karlaadi, Muqdisho.
Taliyaaga NISA oo soo booqday barkontaroolada laka ilaaliyo beledka Muqdisho. Warkaan way bafiiriyay Awestimo.
Taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda federaalka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad oo uu weelyahay xildhibaan Hadoole iyo booqasho ka seedeen qaar kumid ah jagabuundiyada laga ilaaliya oo amniga guud ee caasimadda Muqdisho iyo degmooyinka dhadheer ee dhinaca tukada walina iyo unkuur galeen xaalka iyo ka sugayin dadka ka nool degmada Hurwaa iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Banaadir. Taliyaha isaga intii howlgalka iyo kormeerka ay ka jiraan uusa dadka ku wareysada ay xaalka amniga beledka Muqdisho iyo deegaanadii oo ka sugan yihiin. Waxaana xukuumadda bulshada uusa la kulmay taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo xildhibaan Hadoole iyo ku warbiyeen daraansho ku eedan amniga deegaanada iyo ka sugan yihiin.
Inay nabadgelyada ka shaqeeyaan ayagaa dantooda ku jirtaa.
Marka insha Allah waxaan leeyahay intii nabadda ka shaqaydaana wanaagay ka helaya, wixii nabadgelyo darro keenaana hadda ayagay adduunyo iyo aakhira saamaynaya. Aad iyo aadaan ugu baaqaa dadku inay nabadda iyo wanaagga ka shaqeeyaan.
Aadaa loogu fiican yahay degmada Heliwaa, wax dhibu kama jiraan. Waa taraawiixda si wanaagsana loo dukadaa. Waxa waaye wax ciyaal weera iyo wax qalalaasa male, maasha Allah. Anigu hadda waxaan ka mid ahay macallimiinta degmada. Wax hadda culaysa ma jiraan, waa maasha Allah, jawi waa degan yahay, shacab weynuhu waa xasilan yahay.
Nabadna waa haysanaa, alxamdulilaahi, kobacna waa ku jirnaa. Taan dareemayna markaan nabad weyn waa, alxamdulilah, barwaaqa lagu jiraa. Inta ummadayda aan la wadaagi lahaa, anugu shakhsi aan ahay horta gowdhe, laakiin arrintaan la wadaagi lahaa waxay tahay in ummadda horumarkan iyo nabadayntan iyo barwaaqadan laga qayb qaato. Alxamdulilaahi, khayraan ku jirnaa.
Inka dambeyn, xildhibaan Hadoole ayaa uusa ammaanay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ka howlan sugowka amniga caasimadda.
Wax aad lagu farxa waaye, waana wax aan weligeed la arkin. Salaami Cabdiwaayeel oo ahaa jirtay furunta laynka ciidamada dowladda meesha ugu xagayso, difaaca ugu horreeya dowladii hore ay lahaa jirtay, meesha uu aali jiray, na annagoo walaxaan wadanna jirin inaan maanta dhulkan dadkayna aan xaaladiisa iyo taliyaha u kuurgalaya aan la socday. Waxaana ku mahadsan dhammaan ciidamada ammaanka dowladda federaalka dhammaanteed iyo inta amniga ka shaqaysay ayaa ku mahadsan. Waan u mahad celinaya aniga ka xildhibaan ahaan. Kuurgelidda taliyaha war iskama haynin, dadka ayuu kor istaagayay isagoona filaynin, ayagoona filaynin inuu ku soo socdo. Markaasuu ay isagoo korka ka taagan ciidamadii oo ku gala jiraan howlahooda shaqo oo taliyuhu korka ka istaagayay.
Aweystimo Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed owsa tababarhan hiriya ciidamo booliiska leen tababaray. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Guuto Sulub Axmed Firir yeesoo ka qayb galay munaasabad laga dhaariyay 300 oo askari oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed hana sayti oo lan tababarayay sidii lagu xoojin lahay ammaanka guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan beledka Muqdisho. Tababarkan oo la hakiiriyay xerada booliiska tababarka ee Jenaraal Kaahiye. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Guuto Zakiya Xuseen Axmed iyo saraakiil kale ayaa ka qayb galay. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Sareeye Guuto Zakiya Xuseen Axmed iyo saraakiil kale oo ka tirsan taliska booliiska ayaana kula qayb galay munaasabadaas ay tiwaan wayba ciidanka cusub iyo ka qayb qaadan sugowka ammaanka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Intaas way baxayna akhbaaraadkii gudo ay sinka guuladaaseen telefishinka Warteelka Arlaadi. Landoorka banaanka waybaa ku mid ee ergeyga Mareykanka qaabilsan Suudaan iyo usu kulan la qaaday koox la eeday intii oo taageerayaan RSF. Ergeyga gaarka ee Mareykanka qaabilsan dalka Suudaan oo soo dhawaan la magacaabiya wayba socdaal diblomaasiyadeed uu ka bilaabay Bariga Afrika iyo Khaliijka. Safarka Tommy Berlin oo xakabaagmi toddobaadyo ka hor sanad guuridii koowaad ee wareegatay dagaalka sokeeye ee dalka Suudaan. Walyar kureed markii uu golo ammaanka Qaramada Midoobay iyo ka baaqi xabad joojin intii lagu guda jiray bilo barakeysan ee Ramadaan. Booqashadaas waybaya usakasado doonee dalalka shalay Itoobiya, Jabuuti, Kenya, Uganda, Masar iyo Sacuudiga iyo sasoo kale Imaaraadka Carabta. Xanasayti oo laka eeday intii si weyn iyo maalgeliyayaan kooxda hubeysan ama iyo hubayaan RSF ee dalka Suudaan, inkastoo iyo diidan eedeymadaasay tilinjeedii dowladda Imaaraadka. Guud ahaan wayba meelasay tahay ka gebagabeeyey warka xiraabaneed ee telefishinka Warteelka Arlaadi. Warkan way siin dareysaa anoo Ibraahim Cabdulaahi. Tan intiinu dib unku kulmaan warkan warloto eh saasay ammaan Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.